Saakan annagoo shaqadeedii imanay oo shaqaynayna, wuxuu nagu yidhi baxa inankii, oo uuna soo saaray, meeshuu naga soo saaray.
Tagnayna dagaal iyo foodiyo, maxaan ku dhahdaa, cay iyo dee aflagaadiyo gacanqaad buuba bilaabayba. Dee markaa meeshii ma qof maamuloo dee caytamayo, maxaan ku dhahdaa, wuxuu doono samaynayo, dee qof la shaqayn kara ma aha.
Maanta shaqa.
Markuu Ilaahay awooddaada kaa qariyo waa sidan oo kale. Dhowr iyo toban qof baa oo shaqaalahabaa inta meel soo istaaga kula nin keliyaan soo eriyo meesha naga soo saaray. Isaga iyo labada askariye la joogo oo maanta isku jabisaan, hooyadii ku wastaan, ile hooyadii meesha ma lehe, idinka alle oo ugu xaq loo shaqaalo meesha kasoo shaqeynaya shalay. Ninka xukuumadda cusubaa isaga shalay keentee, sideed u ogolaataan inay idinkoo dhowr iyo toban qof oo rag iyo dumar balo intaa laaleeg oo awooddaa leh inuu qof quri shaqadiina idinku dulmiyo, idinkoo ciiddiina iyo dhulkiina iyo magaaladiina jooga? Sideed ku ogolaateen? Sideed u aqbashay waxyaabaha noocaasa? Ma meel kalaad, ma Ceerigaabo iyo Burco iyo Baran baad ka shaqayn lahaydeen? Marka tuuladii yareedaad u dhalatay ninintu kuugu yimaado shaqadii kugu dhex dulmiyayo, maad iska celisaanood hooyadii ku wastaan? Maxaa idinka qaldan? Maxaad miidiyaa la imanaysaan inaad la soo cabanaysaan? Intaad saa iskugu jebisaan maad meel ku silsiladaysaanoo dowladdu ha isku ka timaado, markaasoo laydin kar qaaday. No jileecu ma fiicno, jileeca iska daayaa leeyahay. No jileecu ma fiicno leeyahay dadka walaalada ee jileeca iska daayo. Waxa weeyaan haddii sharciga la ilaalin waayo, laydinka xishoo waayo, idinkuna ha xishoonina ee iska celiya qofka idinku soo qaldamay, idinkoo cidna ku qaldamin, cidna idinkoo ku qaldamin, cidna ku gafayn, shaqadiinana ilaashanayo, dalka u shaqaynaya. Annagu idima lihin xataa inaad shaqadiina sagsaagtaan ma rabno. Shaqada dadka u shaqeeyo u daacad noqdo, Ilaahay uga baqda dadkoo si xalaala u shaqaysta. Laakiin marka si gaf gaf laydinla yimaado ha yeelina. Hadduu cora gaf idinla yimaado ha ka aqbalina, indhacan dhufka ka tufa, iska daacid kalo lama aqbalo. Meeshu waa Afrikaynu ku noolnay, ma meel sharciyo kala dambeyn ka jirtaad u haystaa? Waa fawdo. Waxaana dhacsan cidi kuma soo dhicinayso, sharci kuu soo dhicinaya, cid kuu soo dhicinaya, reer kusoo dhicinaya toona ma jiraan. Haddana adoo xaqaga dhacsan adugu. Marka ninkaa inaad tallaabo ka qaadaan baan ka jeclaa anigu intaad media inta timaadaan aad cabanaysaan. I'm sorry wallah. Marka waxaa idin leeyahay shame on you. Waxyaabahaas oo kale dib ha loo hormarina media, iska celiya qofkeed ku qaldama. Waan salaamaya.